Waryaana kugu daalin adigu sheekadaa qooqaaga anigu kamaan hadlin, horeyna ugama hadlin ilaa maalinta dagaalka mooyaane. Maanta waxaa jirtay video aan soo duubay, yacnii waxyaabo badan baa yarka ku jira uu qarinayaa, ma garata?
Hee.
Waxyaabahaana ma rabo inuu soo bandhigo. Markaan ku iri niyaho waxyaabahaasi dee waxyaabo qurux badan maahe, waxaa kuu fiican niyaho inaa iska aamusto oo afkaaga laba taa ka saartan. Wuxuu dhahay haddii aniga yacni dee nabadgeliya laydeyn waayo, wixii markaa igaga gudboon oo aan ku aamusin karo waa ku aamusinayaa, ma garata?
Arrinta kiiska qooqaaga laga yaabaa dad ay qadan qaran ishayaan inay talooyin badan ku darsanayaan oo ay siinayaan qooqaaga.
Horta talo markaa siinaya markii horaa buu kuu sheegay oo birta nool baa noo dhexeeyey, waana nin guda biirsi ah, ma garata, oon saaxiiba nahay. Arrintaana waxaanu ku niri bataataba social media hageyn. Qooqaagu waxa weeye anigu waxaan ahay 90% inta badan waa is ilaaliya, ama qof ii dhow ha noqdo, saaxiibkaa waa waalan karaa, ehelkaagu waa waalan karaan, ma garatay? Anytime buu sida mii Cabdi qofku iskaga waalan karaa, ma garatay, isu bedeli karaa. Haddaan qofka siiyo talo, saa samee, saa samee, yeel ama samee ama dagaalgal ama yeel, bini aadan qofku waa iduuban karaa, ma garatay? Inta badan waa ka feejiganahay waxyaabaha qaar. Talo aan ahayn war waxaa ka joog iyo waxaa dib uga deg mooyaane, talo kaleba ma bixiyo, ma garata?
Waa gartay.
Sababtoo ah dee laa ta'aaminu walow kaana akhuu, qofkii keentay anuu ahaa, ma garata? Maxaa su-aasha kale aad weydiisay waxay ahayd? Marka anigu waxaan ku yidhi isdeji, waxa kani waa iska dhammaanayaan, adigu si hoosaan ula hadlay. Dee waa aniga markii fiideoga usoo duubay oo soo dhigo ku yidhi dee nin wax iska celiyey buu ahaa. Yar baa soo fadhiistay oo isaga xaggiisa faamilka ah.
Sax.
Oo markiiba dee TikToktii qasay inaad aragtaan malaynayaa.
Si fiican.
Adigu xogta halkaasi dagaalkaasi ka bilaabatay, laakiin arrimo hoosaa jiray isaga xaggiisa ah ilaa intuu wiilkaasi tegayey, maxaa la yiraahdaa, Khaalid aad baan kuu salaamayaa, tegayey Muqdisho waa la socday, markuu tegayey Itoobiya waa la socday, laakiin markii uu Itoobiya tegayey yacni wax saas imuu sheegin oo dhibaato ah, ma garatay?
Sax.
Adigu anyway waryaana kugu daalin, arrimihii social media iska yimaadeen. Muddo waa kala taliyey, wuxuu yidhi waxayga baraha bulshadan gelinayaa, ma garata? Soomaali baan arrinteeda u bandhiganayaa, ma aha arrin aan ka aamusi karo, waa dulmanahay. Adigu markii aan arrintaas uu soo bandhigay, maqaanti waxaa ahaa yarkan la yiraahdo shaafka oo saaxiibada nahay, inaad taqaanidaa u malaynaa.
Sax.
Waa isku dayna inaan ka celino arrintaa hoosa loo xaliyo, niyahow waa reeraa isla wada joogtiin, isla xaalogtihiin, waxaa qurux badan wixiina inaa hoos u xalisataan, laakiin isagu wuxuu sheeganayay dulmi aada u fara badan, ma garata?
Sax.
Garow markuu tegayna dee wuu soo fadhiistay, wixii lagu hayay wax walba ay Soomaalibu usoo bandhigtaa. Wax badanna wuu qariyey, wax badanna wuu sheegay. Arrintii saasay baraha bulshada kusoo gasha.
Si wanaagsan.
Habeenkii dagaalka waa kuusoo tasafadhaafay. Dagaalka waxaa qolka Jabra ka shiday Ashqar Boy oo tusiyey Jabra oo u hadlay oo yiri waa kan oo saas sheeko noocaasa. Ashqar laftirkiisu xaaladiisu maaha mid fadhida, ma garata?
Sax.
Waxyaabo badan baa waxaa jira socda, laakiin aan weli baraha bulshada iman.
Sax.
Ashqar Boy laftirkiisa beeshuu deganaa waa ka tegay, meel kaluu aaday, maanta safar buu ahaa, laftirkiisu waa imanayaa oo ma garata?
Sax.
Weerar hoose baa lagu qaada.
Arrintaa waynu usoo laabanaynaa weerarka Ashqar.
Yani Waa wax isku xidhxidhan baa kuu sheegaya, ma garata?
Oo kiiskan ay khusaysaa.
Haa, waa wax adigu silsilad isku xidhxidhan weeye.
Waaye.
Waxaa fahmi waayey.
Waaye. Waaye, la fahansiiyey see wararka arrintaasi ku dhacda.
Sheekadii waa iga dhex gashay, ma isugtid?
Waaye.
Weligii deg deg badnidaa.
Waaya, ku soco.
Adigu anyway, Ashqar isagaa iman doona, wax walba sheegi doona, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintaas markay adigu dhacday oo hawsha uu ka hadlay, waa tii haddana habeen kale uu soo fadhiistay oo ka dhaartay waxyaabo badan, ninka la yidhaahdo Qooqaagu.
Sax.
Maalintii horena akoonkiisa waa tii laga xiday, waa tuu dhahay Seynab baa ii soo celisay.
Sax.
Maalintii haddeer ahaydna waa tuu yidhi Seynab baa ii soo celisay.
Hee.
Markaan kuu sheegaya yacnii akoonkiisa dadka ribooday oo markaasi weerar ku soo qaaday waa dad caana oo fiidiyooyada kula jira, ma garata?
Dad caan oo fiidiyoyada kula jira.
Fiidiyooyadii dadkii kula jiray baa ilaa 30 qof bay gaadhayaan baa ribood streak ku dhuftay, ma garata?
Dhowr qof ma nooga sheegi kartaa dadka caanka ah magacyadooda?
Maya de, isaguba hadduusan sheegin aniga ima khusayso, cadeymaheedu wuu haystaa.
Waa garta.
Dadkii streak iyo report ku dhuftay, ma garata?
Si fiican.
Sidoo kale mental health wax la yiraahda baa lagu dacweeyey oo markuu life ku jiray iyo markuu waxyaabaha sameynayo wuu suuxaa, wax noocaas, caafimaad ahaan ma fadhiyo, ma garata? Sidoo kale warqad waxaa jirta lagu dacweeyey isagana xaggeeda loo diray. Dad safar buu ahaa, laakiin waa arrin jirta. Yarka Shakiib laftirkiisa waa ogyahay, ma garata?
Hee.
Yarka Shakiib ay saaxiibada yihiin.
Waa garta.
Waa ogyahay xaaladiisa, dadka xaggaa jooga Turkigana way ogyihiin, laakiin wuxuu dhahay waxaan rabaa anaa ka hadlaya, laakiin sida saxda ah cidda waxaa u geysatay kolley waa dadkii isaga u dhadhawaa oo saaxiibka la ahaa, ma garata?
Sax.
Oo cillad halkaas kaga timid. Fideo buu soo dhigay, fideogiina waa ka saaray, inaa kolley dadka qaybtood way arkeen.
Fideogu soo dhigay buu dib uga saaray.
Fideo buu soo dhigay oo Qoqaaga kaga hadlayo, fideogiina waa ka saaray saacad gudaheed markuu yaallay wuu ka saaray.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayo, Zaynab, waxay tahay cod baa xalay soo baxay. Codkaasi ma Qooqaaga dhankiisu ka yimi? Maxaase ka ogta?
Codkaas Qooqaaga dhankiisu ka yimi kuma dhihi karo, wuxuu Ilaahay igu ogyahay. Aniga xaggaygu ka yimid ima dhihin, ma garata?
Waa garta.
Waa weydiiyey, waxaan ku yiri codkan xagu ka yimi, laakiin wuxuu igu dhahay ma garanayo codkan meeluu ka yimi.
Waa garta. Marka war uma haysid meeluu ka yimi. Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay Qadan Qaran iyo Zaynab Jiti xiriir nooceeyay leeyihiin? Isku wanaagsan tihiin? Dad asxaaba miyaad ahaydeen? Ma xurguf baa dhexdiina ka dhacday? Yani xiriirkiinu waa xiriir noocee?
Horta Qadan Qaran dee maama aan isnaqaano maba aha, ma garatay? Xidhiidhna maba lihinba, laakiin Qooqaaga markuu gurigeeda joogay iyo markuu la joogay, dee shakhsiyadeeda anigu qofka lama nooli, moogtaha?
Maxaad ka aaminsan tahay shakhsiyaddeeda?
Qofka lama nooli, qofka markaa la nooshahay baa shakhsiyadiisa ogaan kartaa wuxuu yahay. Hadda marka adigu qofka aniga ila nool baa ogaan karaa inaan xumahay, inaan fiicanahay, inaan wanaagsanahay, inaan qof goba ahay, moogtaha?
Sax.
Because lama nooli, ma dhihi karo yacni waana qof fiican waana qof xun, labada midna kuma tilmaami karo. Fahmaysaa? Haddii Qooqaaga iyo Qaranqadan la eegana, aniga Qadan Qaran baaba ii xagga iiga sii dhow, ma garata?
Waa gartay.
Oo waxa weeye dee wax labada qof idhex geliyo oo laba qof oo isaaqa waxaan ku dhex galo meesha ma yaalaan.
Waa gartay.
Oo anu gooni baan ka ahay, abaart baan ka ahaa, ma garata? Laakiin hal qof baan dhinaciisa iyo xogtiisa ogahay oo aniga ii dhow.
Sax.
Oo marna awowa i yiraahda, marna aan saaxiiba nahay. Yacni dad badan inta badan waxay leeyihiin waa qof yar, see kula saaxiibtay? Qooqaaga maskaxdiisu waa 40 jir, ma garata?
Waa gartay.
Dad badan oo TikTokta jooga waxaa jira 40 jira ah, 30 jira ah oo caqligoodu 2 jir yahay. Laakiin de waa qof aanu saaxiiba nahay, ii dhow, awownimo igu ixtiraama.
Oo aan awowe iraado. Dadka inta badan waxay yirahdaan xagga awowaha xaggay kaaga yimaadeen, yacni xaggee awowe kan uu kaaga noqday. Laakiin dee aniga awowahay waxaa ah nin caana oo la yaqaano oo waxa weye muxtarima oo aqoon-yahana, oo annaga reer faamilkayga dhan baa aqoon-yahana, Allah u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib, ma garata?
Waa gartay.
Marka saasaan awow u iraadaa uu iigu ixtiraamaa.
Way, arrintaas haddaynu ka soo laabanno, su'aal kalean ku weydiinaya. Waxaad tahay qof ballaaran oo baaxad weyn oo xog badan haysa, xantana ururisa. Intii aad xan soo gudbinaysay, labadii xan ee kugu layaab badnayd ama labadii dhacdo ama labadii qiso ee kugu layaabka badnayd, wax yar ma nooga taaban kartaa?
Dee qiso la yaab igu, xan la yaab igu noqota weligayba ma arag, ma garat? Anigu xan xabbaan u aqaana, kulligood waa la yaabaa, kulligood waa la yaabaa, ma garat?
Arrin aad la yaabtay yani ma jirtaa, mid kula yaab badnayd oo aad emotional ugu noqotay markaad soo gudbinaysay?
Tii Anfac, beentii Anfac baan aad iigu la yaab badnayd oo ilaa haddan la yaabanaha.
Waa garta.
Ma garata? Laakiin xan aan la yaabo oo hadda ku yidhahdo waa la yaabay maba jirto. Ilaahay amarkiina markaan xan tabinayo ama xanta sheegayo, ilaa aan wax arko waxa ma sheego, ma garata?
Sax.
Sidii waagaa kalsoonidu iiga dhimatay ee waxyaabaha beenta alaa degdegu jiray, ilaa itus itaabsii, ma aragta? Ilaa aan arko waxa kama hadlo.
Ilaa aad iska hubisid.
Ilaa aan arko ha oo hubiyo. Markaan arko oon hubiyo inay bahasha tani mid fadhido tahay, seeka tahay, caba la fadhiisiiye, baa irahdaa bahashaas waa dhug.
Waa garta.
Ma garata?
Waaya.
Oo hadhowdii dee caddaynteeda gacanta ku haysta, haddii la yidhaha itus xataa qofkii dadka commentileyda oo wax ii soo qora, ama TikTok ha noqoto ama Snapchat ha noqoto, kulligood waa u jawaabaa. Ma haysaa Seenayo, halkaasaa lala wareegaya, balse waa raadiye, waa tan haa iga qabaa daba, xataa waa siiya, uma naxo, ma fahan?
Waaya.
Qofku wixii isu qarsan waaye dee waxaad ugu qarisaaba, dee isagaaba is soo bandhigay awalba meel saartay.
Waaya.
Xantana waa iska jeclaa.
Intii aad soo gudbinaysay xogaha qarsoon, maadaama aad tahay sirdoonka keliya ee TikToka fadhiya ama weriyaha xogta soo gudbiya, ma dhacday xog aad soo gudbisay in dib lagugu qabsado oo lagugu yidhaahdo xogtaas, ama qofkii aad ka soo gudbisay uu soo waco oo kugu yidhaahdo xogtaad iga soo gudbisay waa xog khaldan, ama eedayn ma kaaga timi?
Maya, waxaa jirta dee xog aana baxan ku yidhi caddaynteedii arag, ma aragtay? Maba ku degdego, maba soo dhigaba.
Markaa ma jirtaad leedahay.
Qofka hadduu yidhaahdo sida eeg, waxaa jirtay qoraal ku saabsanayd Dayaxta Nuurshe maalintii Faatuush iyo dagaalada ku socdeen ayaa wuxuu soo dhigay qoraal buu soo dhigay, moogta? Qoraalka waxaa dhahay marka Dayaxna wuu soo hadlay, waa kaa markaa Dayax uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Saynabey, yacni anigu iyaga kama wadin, anigaa dagaal kale ku jiray, ma garata? Muuqaalku saa maaha, dagaalka qoraalka way is yeesheen, yacni maadaama dagaal ku jireen wax la moodaya inaan iyaga u jawaabay, laakiin dagaal xagga kale igaga socdaa buu ahaa." Waayahay baan ku idhi markaan ogaaday, xaqiiqsaday in qoraalku uu saa u khaldamo mooyaane, dee xog aan soo gudbiyey oo la yidhahdo waa khalad maba idhihi karaan be caddayntaas oo dhigaaba haddii la dhaho waa khalad, iyadoo ordaysa Snapchat ka soo saaraa.
Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay qaabkaad su-aasha uga jawaabtay. Waaya, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, Zainab, arrin waxaa jirtaa Nairobi ka dhacday
Haye.
Oo wax kaa weydiin rabo.
Haye.
Raxmo Xasan waa taqaanaa, soo ma?
Si wacna, saaxiibaday.
Kala tegitaanka Raxmo Xasan iyo ninkeeda ee boqoradda staylku ay ka dambeysay, wax ma nooga sheegi kartaa arrintaas? Maanta banaanka ma keenaysa?
Niyahow, Arrintaa Raxmo maan weydiin, Ilaahay igu ogyahay ma weydiin oo dee arrimaha ma dhihin say u jiraan. Ilaahay amarka waaba iga hoos baxday, laakiin haddaan ku noqonaya, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin arrintaa waa maqlay, dadkoo sheeg sheegaya waa ka maqlay, xantaas way soo gaadhay. Laakiin xantaas waa kuu soo confirm garayn karaa yaa.
Saad u maqashay ma noogu sheegi kartaa? Waxa aad maqashay ma noo sheegi kartaa?
De waxaan maqlay in boqoradu kala haatay ninkiiyo meel la galo oo Nairobi caanka ah oo la yaqaano.
Kama sii bixinaysid.
Dee kama sii bixin karo, xogtaa ma hayo dee. Waxaan maqlay uun baan adi weydiisay.
Waye.
Laakiin waa kuu sheegay, waa kuusoo confirm garayn karaa mi Cabdi ahaan. Dhug waa kasoo siin karaa hadday jirto iyo haddaysan jirin.
Waye. Waye, arrintaa dad badan baa kaa sugaya inaad baaritaan ku samaysid oo aad bannaanka keentid. Su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ka dhawaajisay qooqaaga qaranka inaad saaxiib dhow la ahayd.
Haddana la ahay.
Haddana aad la tahay, qolkiisana aad moderator ka haysay.
Akoomadiisa dhan baan haya. Hadda lifekaaga ma kasoo qabsadaa?
Akoonadiisa dhanna gacanta aad ku haysid. Waayahay, siday ku dhacday ama seebuu kugu aaminay? Maxaa keeni karaa aaminaadda intaa leeg, kalsoonida intaa leeg inuu ku siiyo oo akoonadiisoo dhan gacanta kuu geliyo? Ma noo sheegi kartaa?
Dee Anaaba akoonka soo celiyey, seebinuu igu aamini karaa? Anaa intaan soo celiyey isaga farta ka saaray tiro saddex jeera. Ma garata?
Sax.
Qofka dhegeyso, isaga keliya akoonkiisa ma hayo. Akoomo badan baan hayaa. Ma garata? Qof la aaminana waa ahay. Aniguna dadka asxaabta aan la ahay qof ku safaada ma ahi. Anigu saaxiibtinimada 100% way iiga mudan tahay qabiil iyo wax lamida. Berigii hartigu iyo saaqu isleynayay waxaa jira akoomo badan oon gacanta ku hayo ilaa hadda ku hayo. Ma garata? Qofku hadduu ku aamino oo waxa weeye wax naftiisa keliya uu hantida ka helo oo ku shaqaysto kugu aamino, inaad dabar goysid maaha ama aad xasidid. Ma garata? Aniguna 100% saaxiibtinimada waa ku fiicanahay. Qabiil ma eego, Isaaq baan saaxiib la ahay, hartiyoo dhan baan saaxiib la ahay, maxaa la yidhaahdaa, Dir baan saaxiib la ahay. Ma garata?
Sax.
Akoomadoodana kulli waa hayaa oo sawir baan kaaga soo qaadi karaa inta akoon aan hayo tiro ka badan. Qofka ii dhow waxaad weydiin kartaa Cabdiraxmaan Furinle. Ma garata? Hantidooda.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Waaye, su-aashaasaynu kusii soconaynaa. Maadaama aad sheegtay inaad saaxiib dhow la tahay qooqaaga, ma laga yaabaa in talooyinka qaar aad adigu siinaysay? Su-aashaa su-aal baa sii daba socota. Arrinta kiiska qooqaaga, laga yaabaa dad ay qadan qaran ishayaan inay talooyin badan ku darsanayaan oo ay siinayaan qooqaaga?
Horta talo markaan siinayay markii hore buu kuu sheegay oo birta nool baa noo dhexeeyey, waana nin guda biirsi ah. Ma garata? Oon saaxiiba nahay. Arrintaana waxaanu ku niri bataatanba social media hageyn. Qooqaagu waxa weeye, anigu waxaan ahay 90% inta badan waa is ilaaliya, ama qof ii dhow ha noqdo, saaxiibkaa waa waalan karaa, ehelkaagu waa waalan karaan. Ma garatay? Anytime buu sida Mii Cabdi qofku iskaga waalan karaa. Ma garatay? Isu bedeli karaa. Haddaan qofka siiyo talo, saa samee, saa samee, yeel ama samee ama dagaalgal ama yeel, bini aadan qofku waa iduuban karaa. Ma garatay? Inta badan waa ka feejiganahay waxyaabaha qaar. Talo aan ahayn war waxaa ka joog iyo waxaa dib uga deg mooyaane, talo kaleba ma bixiyo. Ma garata?
Waa gartay.
Sababtoo ah dee laa ta'aaminu walow kaana akhuuq, qofkii keentay anuu ahaa. Ma garata? Maxaa su-aasha kale aad weydiisay waxay ahayd?
Ma laga yaabaa dad cadow ku ah qadan qaran oo ay ishayaan inay taleefanka ugu jiraan oo talooyin badan siinayaan qooqaaga?
Dee taa kuma sheegi karo, ile anigu lama meel lama joogo, ma ogaan karo cidda talada siinaysa.
Waaya, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, arrintii dhacdadii Siricaad wax Qayba miyaad ku lahayd ama rool noocee ayaad ku lahayd?
Wax qayba waxaan ku lahaa hadalkii maalintii gabdhaha aan daaqada kaga rogayay, ma garata? Baan hadal ku lahaa.
Sax.
Dee wax kale oo maanta la dhihi karo haddii aniga caddayn layga hayo adaa saa sameeyey, adaa diray, arrintaa waa ka aamusay. Oo waxaan uga aamusay waxay tahay dee ciddii dirtay anigoon caddayn u haynin ma ka hadli karo, ma garata?
Waa garta.
Laakiin waxa weeye hadalka waxaan lahaa daaqada gabdhaha kaga soo degayay 48 hours, ma garata? Arrintaas waa lahaa hadalkeeda.
Waaye, su-aasha xigta aan ku weydiinayaa waxay tahay, Saynab, hadda ka hor dad badan su-aalaha qaar haddii aad u aragtid inay xadgudub kugu yihiin, inagu su-aalo xadgudub kuga ah ku weydiin mayno, laakiin haddaad u aragtid inaadan su-aasha
Maya, aniga anytime su-aal walba way weydiin kartaa.
su-aal xadgudub kugu ah Ha, waad ka gaabsan kartaa.
Waa garta.
Waxaa jiray hadda ka hor nin aad xambaartay oo aad dhabarkaaga saartay. Dad badan baan garanayn qofku ahaa. Ma noo sheegi kartaa qofku ahaa?
Horta anigu wax ma xambaaray, anaa lay xambaaraa, miya Cabdow? Video aan wax xambaarsanahay aniguna dee waa itusi kartaa, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Aniga qofka lay xambaaraa.
Madaa lagu xambaaray mise adaa wax xambaaray?
Maya, anigaa lay xambaaraa.
Okay, waaye, way kaa raaligelinaya, waaye.
Aa, marka waxa weeye dee qof aanay qabin ima xambaari karo, qof aanay qabinna ilama haadi karo, ma garata?
Sax.
Ninkaygii buu ahaa, xalaal baan isku guursanay, annagaana social mediaha wada nimid. Dee maantana waa wiilkayga aabihii, ma garata?
Sax.
Wax colaada iyo wax aan isku haysano na dhex yaalana ma jirto. Sidaa inaad videoga aragtaan u malaynayaa, 3 sano, 2022kii baanu kala tagnay.
Sax.
3 sano camalaa laga joogaa. Shalay dee waxaan u malaynayaa wiigii hore inaad aragtay video aan isla soo duubnay.
Si fiican, haa, waan arkay videoga.
Of course. Marka waxa weeye de waxaan isu jiijiidano male. Waa nin aniga ina adeerkaya, odaygaygu hore buu ahaa. Colaad walba iyo wax walbaanu ku kala tagnay iyo si walbaanu wax annaga dhexdeeda naga dhexeeyey, waxa weeye waan iska xalisanay calashaan ilmahayaga dartood. Nin garaada waa guriga noo jooga, ma garatay, boqolow ah.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Waan kaa dhex weydiinayaa hadal aad ka dhawaajisay. Waxaad tidhi wiig ka hor video baanu isla soo duubnay. Ma laga yaabaa inaad isku noqotiin maadaama xiriirkiinu uu aada u fiican yahay hadda?
Horta aniga ka Saynab ahaan dadkana waa kala taliyaa, naftaydana waa kala taliyaa. Qof iqabaa sheegaysaa, qof akiskayga xataa kuma noqdo, ma garat? Wax markaa la xalin waayey oo labada qof ku kala tageen, dee waxay isugu soo noqnoqdaan in xumaan ka dhalato mooyaane wanaag kama dhasho. Dadka inta badanna waxaan kula taliyaa mar haddiiba labada qof kala tagaan waxaa fiican oo ubadna isku hayaan inaysan isku laalaaban.
Sax.
Marka waxa weeye wiilkaa walaalkay ah dee kolley calafkaygu waa dhammaaday. Dad saaxiibo oo maanta isku dhow baanu nahay. Caawada haddada hadduu yiraahdo waxa weeye inaan wada kulanaan rabnaayo arrimaha wiilka wada hadallo, waa wada hadalnaa wiig walba, labadii wiig mar, bishii mar waa isku tagnaa meel cashaa iska fadhiisanaa, anigii wiilkayga isagu waa iska sheekaysanaa, ma garata? Laakiin dadku waxa weeye dee khasab ma aha inaanu isjiijiidano, isbacsano. Maalin walba video kaaga soo duubi karaa, TikTokkayga soo dhigan karaa, ma garata?
Sax.
Waa nin in adeerkaya, walaalkaya. Muhiimaduna waxa weeye dee dad waxaa arkaya badan oo lahaa ilaa guurka in adeerku ma fiicna, laakiin de waxa weye labada qof say ku heshiiso weye muhiimadu, ma garata? Dadkan TikTokta joogana 90% horta dhibaatada dumarkay ka timaadaa.
Sax.
Sida saxda ah, 90% dumarka qurbaha waxa kan ninka isjiidanayay ilmaha kan iyo waxan xoogaa markii ninka lasoo diro, adigii lagu diro, Dhexdiinii dad ku dhex jiraan, khilaafkiina wuu badanayaa, ma garata?
Sax.
Laakiin waxaa fiican labadiinu inaad gooni u wada fadhiisataan, gooni u wada hadashaan, gooni wixiina u dhammaysataan. Wabilaahi towfiiq. Dad walaalaad kuwii soo diray iyo kuwii anii soo diray kulligood qalbada iska wada jabaysa. Kolley of course waa dareemi karayaa fideogan soo dhigay dad badan baa isoo wacay oo miyaa isku noqoteen oo miyaa is yeesheen oo anna waxaan idhahday waxba nagama dhexeeyaan, waa nin iyo waa walaalkay oo kale buu iiga dhigan yahay. Dad badan waxay dhaheen see ula saaxiibtay exkaagii.
Waaya, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya, aad baad ugu mahadsan tahay faahfaahin dheeraad aad naga siisay. Su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, Zaynab, goormay kugu dhalatay inaad xanta ama xogta qarsoon aad ururisid oo aad dadka usoo gudbisid?
Horta xanta qarsoon anigu ma soo bandhigo. Xano badan oo qarsoon baa jira. Dadkan caanka isku wada sheegaya boqolkiiba majority 60% maaragtay oo dadka la hor fadhiya wejiyo qurux badan saanaan ahay faan waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Isku wada dar fanaaniin, tiktokaro, kullu isku dar, wax u qarsoon ma jirto, ma garata? Laakiin aniguna dee afaaraha maba galo oo waxa weeye wixii qarsoon dee waxaan baraha bulshada ku keeno dadkuna way kugu nacayaan, ummadoo dhan waa kaaga soo horjeesanaysaa, sharaf kuma yeelanaysid, qof ceeftiina waxa weeye waa qodqoda.
Sax.
In markay yimaadaan oo baraha bulshada aan ku arko already xogtii waa hayaa, ma garata? Waa dhug baan ana irahdaa, waa dhug, waa isku fadhidaa, ma garata?
Si fiican.
Marka waxa weeye saasay waxu jiraan, wax qarsoonna waa jiraan, wax social media dadka u imanaya marbax bad lasoo riixay. Dadka intooda badan foostooyin waxaa jira lasoo riixo oo waxba ka jirin, iyo waxaa jira foostooyin sax ah oo meesha la keeno oo aan foosto ahayn oo reality ah, laakiin dadka ka qarsoon, ma garata?